Oo hadda marka ugu dambeysay madaxweynuhu uu tegayay shirka laftigeeda, taageerayaasha dowladda waxaad arkaysa meelaha qaar inay kusoo qorayeen yaan la dhihin Jubbaland, ya yaan dowladda Jubbaland la dhihin, yani ictiraaf bay noqonaysa, aqoonsi bay noqonaysa. Marka aqoonsiga laga hadlayo maamul ka tirsan dowladda federaalka ah la leeyahay dowladdu waxay u diidan tahay inay aqoonsato, haddana inay la shirto oo natiijo inay ka soo baxdo ay doonayso, labadaa adigu isqabadsiin.
Facebooka marka Faarax hadda wuxuu inoo sheegayaa ciyaalka TikToka iyo Facebooka waxay dhigaan. Annaga ka hadli mayno cunug madax iska hadlay oo yiri Jubbaland yaa la dhihin iyo dowlad goboleed yaa la dhihin iyo annaga ma soo qaadan. Maanta waxaan ka hadlaynaa dal masiirkiisa iyo dal laga hadlayo ay ka hadlayaan madaxweyne state iyo madaxweyne federaal. Annaga waxaan qiimeynaynaa amba aan qaban karnaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha stateka, laakiin ma ka hadlayno cunug TikTok ka hadlay iyo cunug Facebook ka hadlay iyo ma aragtay, ma qiimeynayno.
Ciyaalka uu ka hadlayo, Salaad uu ka hadlayo, dowladda iyadaa isticmaalaysa, iyadaa meelaha la taagan, iyadaa wasiiradeeda hadday noqdaan wasiirka gaashaandhigga ya maalin walba Facebooka taagan yahay qoraal soo qoraya. Aniga waxaan ka hadlaya wasiiradii baan ka hadlaya, qoraal soo qoraya oo yani dhacdo walba iyo second walba wax la sheegaa, yani qoraal soo qorayo oo raggii kale siyaasiyiinta kale muxuu ahaa u gafayo oo hadallo xanaf leh yani hawada u marinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Axmed Madoobe ka rabo waa in doorashadii 2024-kii dib looga laabto. Waxaan ognahay in dowlad goboleed qaarkood ay sharci ku fadhin. Maxaa diidaya in 5tan sano isagoo loo ogolaado, isagoo doorasho galaba oo loo jeedo?
Jubbaland iyadoo lagu soo duulay oo duulaan lagu soo qaaday oo Kemboni lasoo weeraro oo Doolo lasoo weeraro oo cunaqabateen la saaray oo lagu dhintay oo lagu dhamaaday meeshaas, iyadoon la isweydiinin oo laga xisaabtamin in madaxweynaha loo fidiyo gogol lasoo dhaweeyo, kolley dee arrin sharafay ahayd ayna yani ku ammaanan yihiin madaxda Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo hogaankeeda iyo golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeeda ku ammaanan yihiin.
Ma ahan dowladdu inay weerar qaaday. Dowladda federaalka waxay digi kartaa meel walba. Ma aha inuu yidhaahdo xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur dowladda weerar nagu soo qaaday. Dowladda waxay mas-uul ka tahay dalka oo dhan, meeshay doonta ayayna ka digi kartaa dalka. Ma ahan inay weerar qaado.
The head of state, madaxweyne meel tegaya waxa weeyaan wax bisil inuu u tago wey. Marka waxaad aragtaa xitaa qaab aada u hooseeya oo shir iyo is-aragga iyo shirkaba loo soo abaabulay inay meesha ka muuqdaan.
Waxaan kaloo usoo jeesanaa Faarax, ururada siyaasaddu waxay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo cod ay ka qayb galaan. Anaga waxaan ka mid ahay ururadii hore Xaliimeerey, guddigii doorashooyinka Xaliimeerey la diiwaan geliyey. Waxaan diyaar u ahayn inaan doorasho qof iyo coda galno.
Annaga dadkaan aniga baarlamaan ahaan idinka idinma aqoonsanin, sababta aan idin aqoonsanay waxay inaa ururo jirtaan aad tihiin ma aaminsanin. Dastuuraa ku dhisantihiin iyo xeeraa ku dhisantihiin ma laha. Dalkan sideeda wada ogol wuxuu ku socdaa compromise ku socdaa, qeybna kama yihiin.
Waddanka in la isla sugo doorashadiisa guud iyo dhammaan adduunka oo dhan doorashadu hal mar bay ka dhacdaa, hadday tahay golo, hadday tahay golaha baarlamanka, hadday tahay senate, hadday tahay executive-ka iyo madaxweynaha, mar bay ka wada dhacdaa. Marka doorashooyinkan aan wada socon ee mar walba dhacaya, khalkhalka amniga iyo waddanka ayay ka mid yihiin marka.
1 milyan baa la diiwaan geliyey baa la yidhi odada. Ikaadi, 1 milyan oo dadaa la diiwaan geliyaa la yidhi. Halkaa milyan oo dadoo la diiwaan geliyey, Salaad wuxuu xaq u lahaa inuu dul istaagu yidhaa war halka milyan xaggee laga diiwaan geliyey? Ikaadi, ikaadi, xaggee, ikaadi, xaggee laga diiwaan geliyey? Yaa diiwaan geliyey? Sidee loo diiwaan geliyey? Ma fahamta? Horta warbaahinta waxay xaq u lahayd inay ma og tahay baarta halkan milyan oo loo soo bandhigo. Walaalkay baa
Faarax waxaa ka qaldan horta qofka aragtidiisa asagoo ka hadlaya. Anigu horta dowladda ma taageeraya, dowladnimadan taageera. Waddankan haddaan dowladnimada la taageerin, wixii la soo maro waa la ogyahay. Haddii dowladdu meeshu ay ka baxdana, sharciga oo duurjoogta waddankan lagu xukumaa oo sidii xayawaan walba xayawaanku ku xoog badan yahay inuu duurka ku cuno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood ku saabsan shirkii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo fashil kusoo ilaaday. Haddaba shirkii Kismaayo ka dhacay ma la rajeynaya in natiijadiisu noqdo mid lagu kala dareero? Waxaan sidoo kale arrimahaas iyo arrimo kaleba ku faaqidi doonaa doodan oo igala qayb galayo aan u mahad celinaya aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano. Stuudiyaha dhexe ee SMS waxaa igula sugan Doctor Salaad Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, waana urur siyaasadeed ka diwaangashan guddiga doorashooyinka qaranka, sidoo kalena waa falanqeeyo si adag kaga faalloodo xaaladaha waddanka. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa igula sugan stuudiyaha siyaasi Faarax Salaad Dharar oo ah siyaasi isla ka faalooda siyaasadda Soomaaliya hadba dhinaca ay u janjeerto. Sidoo kale waxaa aaladda Zoomka ku jira oon u mahad celinayaa siyaasi Maxamuud Xasan Musharaf oo dalka Maraykanka Zoomka kaga jira, gaar ahaan Colorado, oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale isna waxaa magaalada Kismaayo qadka taleefonka kaga jira Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si aadaana ula socday siyaasadda, gaar ahaan shirarka Kismaayo kusoo idlaaday ee natiijo la-aanta ahaa. Ugu horeyn waxaa jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur oo si aada ula socday shirka Kismaayo iyo sidoo kale waxa laisku qabtay. Ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, dabcan shirkii maantii fashilka kusoo idlaaday, madaxweynahan sababtay in Muqdisho uu dib ugu soo laabto, maxay ahaayeen qodobadii laisku qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa iyo telefishinka MSF, raadiyaha iyo akhyaarta kale ee meesha ku jirto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee sidaa la socotidba ama aad meediaha kala socotay, maalinta shalay aheyd waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee madaxweynaha iyo wafdi kaleo la socday. Wuxuuna ahaa ballan halkan lagu ballansanaa in laga hadlo khilaafka siyaasiga udhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Dalabkaasna markiisa hore sida xogaha aan ku haynay xagga madaxweynuhu ka yimid, maadaama uu yidhi aniga yaan dalbanayo inaan wadahadal aan galo. Haddana madaxweynihi waa lasoo dhaweeyey, si sharaf laa loo soo dhaweeyey, meelgala loo soo dhaweeyey. Laakiin soo dhaweynta kadib markii shirkii la guda galay, waxaa soo caddaatay inuusan madaxweynaha uusan diyaar u ahayn inuu si odatinimo ah uu xaaladaha khilaafaadka jira ee dalka ka jira uu xaliyo. Waana arkeysa warqadda kasoo baxday Jubbaland iyo warqadda asaga kasoo baxday qaabkay ahayd, waa dareemaysay. Meeshaasna dee shirkii waxyaala laisku fahmi waayo oo asaliyan ayaa jiray, oo ay kamid ahayd inuu madaxweynaha yidhi aniga waxaan rabaa in Jubbaland ay ka tanaasusho doorashadeedii 2024 November dhacday, NCC da ay kusoo laabato. Dee taasna dee xal nama ahayn, caqliyadda caadiga ee saliimkana dee ma yeelin. Waa dareemeysaa haddii Jubbaland NCC kasii mid ahaanayso ama la joogaayo. Waxyaalaha laisu qabsadan waxaa kamid ah sharci darro kuma sii joogi karin, annagoo sharciyada aan kusoo laabano NCC di. Madaxweynahan wuxuu yidhi maya, si sharci darra ah ku jooga. Inta laisku qabtay intaasay ahayd. Ka gadaal de wixii dhacay waa ogeyd. Aniga waxaan qabaa Jubbaland iyadoo lagu soo duulay oo duulaan lagu soo qaaday oo Kamboni lasoo weeraro oo Doolo lasoo weeraro oo cunaqabateen la saaray oo lagu dhintay oo lagu dhamaaday meeshaas, iyadoon la isweydiinin oo laga xisaabtamin, in madaxweynaha loo fidiyo gogol lasoo dhaweeyo, kolley dee arrin sharafay ahayd ayna yani ku ammaanan yihiin madaxda Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo hogaankeeda iyo golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeeda ay ku ammaanan yihiin. Waana dhaqanka Soomaaliya, sida in la heshiiyana waa laga maarmaan, waana la isku qasbay in ugu dambeyn la yimaado. Haddana shirka inkasta oo isan kasoo bixin natiijo la taaban karo oo saxa, haddana dib ayaa loo ballamay, waana la is arki doonaa, wadahadalkan wuu sii socon doonaa.
Isna waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud Xasan Musharaf oo Maraykanka aaladda Zoomka si toosa kaga jira. Dabcan Musharaf, waad aragtay war-saxaafadeedkii kasoo kala baxay Jubbaland iyo madaxtooyada oo ay kaga hadlayeen shirkii fashilmay. Dabcan shirkan fashilmay, mis dhehaysa natiijadan ayaa kasoo bixi doonta maanta?
Cabdullah, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga SMS iyo akhyaarta kale ee igala qayb galaysa doodan siyaasiga halkan aynu ku qabanayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaas ka bacdi, Cabdullah, waxaa jira wax la standard ah ama marka shir uu dhacayo oo laba garab weliba oo dee colaadoodana la ogaa, waxa isku hayeenna la ogaa, shirka noocaasi markuu dhacayo inta habeen la seexdo oo subaxii lasoo tooso in la yidhaahdo shir baanu leenahay ma aha. Arrinkan aniga waxaa ila ahayd in guddi farsamo la diro, in arrimaha ay dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay isku hayaan la sii jilciyo, guddiyo la diro, la iska arko, iyagu ay wada hadlaan. Arrimaha marka la jilciyo oo waxa la isu sii dayn karo iyo waxaan la isu sii dayn karin iyo wax walba meel la dhigo, ayaa markaa waxay ku habboonayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dee tago Kismaayo, in Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland uu soo dhaweeyo.
Dabadeedna ummadda Soomaaliyeed wax rajo gelinaya halkaa ay ka soo baxaan. Laakiin arrinta hadda muuqataa waxa weeyaan dowlado kale oo arrintan ku lug leh, oo Kenya ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, oo dad intelligence ah meesha ay ka joogeen waa la sheegayaa. Marka notionka ah waxaan la garanayn ma iyagaa goostay inay kulmaan. Haddii ay goosteen iyagu inay kulmaan oon cidi markaa iyaga ku qasbayn inay kulmaan, maxaa keenay inay isla jilcin waayaan waxa ay ka wada hadli doonaan iyo qodobada ka soo bixi doona? Marka kolleyba waxaad moodaa not in shirkii uu natiijo la-aan ku soo dhammaaday, laakiin waxa cad waxa weeyaan xitaa qaabka mechanismka ah ee loo soo abaabulay shirka. The head of state, madaxweyne meel tegaya, waxa weeyaan wax bisil inuu u tago wey. Marka waxaad aragtaa xitaa qaab aada u hooseeya oo shir iyo is-aragga iyo shirkaba loo soo abaabulay inay meesha ka muuqdaan. Laakiin arrinta ah wuu fashilmay shirkii, taas kolleyba anigu dib baan u dhiganayaa, waayo waxyaabo kale ay muuqan kara.
Maxay tahay marka waxyaabaha kuu muuqan karaa?
Waxyaabaha kale ii muuqan kara waxaa ka mida warqadaha ka soo kala baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ama Villa Soomaaliya. Warqadda soo baxday labadaba, inkastoo ay u ekayd in aan taytalada iyo mas-uuliyadda dee nin waliba hayo labada dhinacba laga isticmaalin oo halkaasi ay keenayso in la kala fog yahay, haddana kolleyba qodob baa ka mid ahaa wadahadalladu inay sii socdaan ah. Qodobkaasi gola kacna wuu noqon karaa iyo waxaan face savinka la yidhaahdo. Wayna dhici kartaa in qolyo kale loo beenguurayo oo siyaasiyiin ah oo si uun ugu dhex jira kulankan ama waxyaabo kale sugayey, oo marka uu sii socon karo oo kulamo kale ay dhici karaan, taasina way dhici kartaa. Marka kolleyba anigu waxaan isleeyahay reserve baan ka leeyahay in shirkii completely uu burburay, oo waxaan isleeyahay wuxuunbaa jiri kara rajo ah.
Aad umadsanta. Waxaan siinayaa sidoo kale studio igula sugan Doctor Faarax Salaad Dharar. Dabcan waa la socotaa shirkiina uu fashilmay. Waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe muddo ku dhow sanad dagaal siyaasadeed aada u xoogan oo dhex maray, xitaa ay tagtay in askari ay ku dhintaan labada dhinac. Markaad eegto safarkii madaxweynuhu u baxay iyo halka maalin wax lagu soo gabagabeeyey, ma moodaa in shirkan labada dhinacba ay ku degdegeen oo loo baahnaa, sida isaguba sheegay Musharaf, in guddiyo horeba loo magacaabo, muddona laga shaqeeyo wadahadalkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay marka ugu horeysa adiga iyo telefishinka SMS. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada martida ilaa ah ee barnaamijka igula jira, ummadda Soomaaliyeed guud ahaana halkan aan ka salaamaya. Intaa kadib markaan usoo noqdo su-aashaadii, anigu waan la qabaa ninkaa siyaasiga ah Maraykan ka soo galay arrinta uu yidhi waa lagu degdegay shirka. Weliba degdeg keliya maaha, farsamada shirku way liidatay. Muxuu ahaa, waxaanaad arkaysaa, anigu waxaan isleeyahay eed waxay ku noqonaysaa, ceeb bay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya in head of statekii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, inuu intuu baxo uu shir tago oo shirkaasna uu yahay shir laba dhinac ah oo ah muxuu ah maamul goboleed ka mida dowladda federaalka iyo dowladda federaalka madaxweynaheedii, labadii dhinac oo wada hadlaya, in aan waxba laga horeysiin oo protocol iyo nidaam iyo team hawsha daadihiya inuuna jirin, madaxweynuhu isagoo baxay haddana ka soo noqday natiijo la-aan. Waxay ahayd madaxweynaha sideedaba caadiyan madaxweynuhu wuxuu tagaa hawl lasoo agaasimay oo gunaanad, yacni gabagaba ah oo u baahan madaxweynuhu inuu soo gabagabeeyo. Laakiin waxay u muuqatay in ay ceeb ku tahay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba hawl intaa la eg oo state ka mida dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweynaheedii iyo madaxweynihii Soomaaliya intay kulmaan inaan waxba laga soo saarin, oo muxuu ahaa madaxweynuhu uu ka soo noqdo isagoo aan wax natiija laga gaarin. Waxaa kaloo ceeb ahayd oon aada ula yaabay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalka madaxtooyada ka soo baxay wuxuu lahaa waxaa lagu ballamay in wada tashiyadu sii socdaan, in wada hadalku sii socdo ma aha. Haddii wada hadalku sii soconayo dee waa iska caadi, laakiin wada tashiyada ereygaas ayaan aada uga xumaaday.
Madaxweynihii Soomaaliya oo head of statekii Soomaaliya ah oo ninkii ugu sarreeyay dalka ah, waay cid ula tashanaya ya labada dhinac cidda ay la kala tashanayaan oo gadaal ka taagan maxay ahayd? Sidaan ognahayna waxaa shirkan gadaal ka taagnaa oo riixayay waxay ahayd dowladda shisheeye oo ku qasbay xataa madaxweynaha inuu heerkan go'aankan qaato oo uu yidhaaho waxaan la shirayaa dowladdii ama maamulkii Jubbaland baan la shiraya. Waxay ahayd pressure la saaray, cadaadis la saaray oo dowlado kaloo ajnabiya ay saareen. Waanaad arkayso waxaa shirkaba goobjoog ka ahaa muxuu ahaa nabad sugiddii Etoobiya iyo nabad sugiddii Kenya.
Laakiin xogaan helno waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha cadaadis aan lagu saarin, isagoo ka codsaday wadamada dariska laha Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya in wadahadalkan dabcan Axmed Madoobe ay ugula tagaan, maadaama khilaaf siyaasi oo kala dhexeeyay. Taas miyaysan mudneen in wadamadaas oo Soomaaliya siyaasadeeda inta badan saameyn ku leh inay madaxweynaha kala tashto?
Waad mahadsan tahay. Wadamada in madaxweynuhu uu yidhaaho iisoo raaligeliya nin madax ka ah maamul goboleed ay hoos yimaada dowladda federaalka uu isaga madax u yahay ayaa khalad ah, ayaan hagaa maogtahay yani ahayn levelkii maogtahay loo baahnaaye dowladnimada aan ku habboonayn. Sababtoo madaxweynaha isagay ahayd markii horeba inuu la heshiiyo. Waxaan ognahay in dagaal dhacay, waxaan ognahay in meesha la yidhaaho Raskamboni dagaal ka dhacay oo wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen. Waxaan ognahay in dhaqaale Soomaaliyeed oo fara badan inuu ku baxay. Waxaan ognahay Garbahaarey oo ka dambeysay inuu dagaal ka dhacay. Waxaan ognahay dowladdu inay u gogol xaaraysay inuu dhaco shir lagu abaabulayo Jubbalanta cusub. Haddana in muxuu ahaa intaas ma ogtahay la yidhaahdo waxaa la gelayaa shir baa la gelayaa, shirkiina ay qayb ka ahaayeen laba dowladood, intelligencegoodii sirdoonkoodii uu qayb ka ahaa, ay goobjoog ka ahaayeen. Haddii ma og tahay xataa ay soo agaasimeen oo ay ka soo shaqeeyeen, maxaa ay qayb uga noqdeen shirka? Maxay uga bixi waayeen?
Waxaan siinayaa Dr. Salaad Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doctor, waa ka warqabtaa in shirkii fashil uu kusoo idlaaday, madaxweynaha safar hal maalin qaato uu ku tagay magaalada Kismaayo. Ma kuu muuqdaan in madaxweynaha guuldaro siyaasadeed oo kala kulmay shirweynihii Kismaayo ka dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad TV-ga SMS iyo saaxiibada Faarax iyo siyaasiga dhanka Maraykanka qadka kaga jiro iyo xildhibaanka asagana Kismaayo qadka kaga jiro, dhammaan waa salaamantihiin. Horta madaxweynaha halqabsigiisii wuxuu ahaa amba biyaankiisi wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha inuu qof walboo tabasho qabtana inuu u tago oo la fariisto waa wixii uu wax ka go-an oo marka horeba uu caddeeyey inuu Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la oo diyaari doono. Midda kale, markii la isticmaalayo erey fashil, looma isticmaalo dad wax ka dhexeeyaan. Markii fashil la leeyahay, fashil waxaa la yidhahda dad waxba ka dhexayn oo aan isu soo laabanayn oo kala tegey. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa madaxdii Soomaaliyeed, waxay mas-uul ka yihiin ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Haddii shalay oo xoogaa khilaaf jiray, maantaa laga heshiinaa. Hadduu maanta khilaaf jirana, beriyaa laga heshiinaa. Ma ahan in la yidhahdo horta shilku waa fashilmay. Waxaa kaloo saaxiibkay xildhibaan Maxamed Sheekh Nuurna wuxuu yidhi madaxweynaha diyaar umuusan u ahayn, hadaladiisii ayay ka mid ahayd. Madaxweynaha diyaar u ahaa, wuxuu diyaar ugu ahaa madaxweynihii dalku caasimadii uu ka tegey, isagaa diyaarad qaatay, isagaa baxay, isagaa Kismaayo tegey, isagaa madaxweynaha dowlad goboleedka mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedooy ugu tegey Kismaayo. Madaxweynaha waxaa ka go-an qof walboo Soomaaliyeed oo tabasho qaba inuu meeshiisa ugu tago, tabashadana oo baabi'iyo ee Soomaaliya oo madaxweynaha mideeyo oo dal iyo dad wada mid ah, hal fikir iyo hal ujeedo leh inuu ka wada dhigo. Madaxweynaha isagaa diyaar u ah. Madaxweynahana waa tanasulay, isagoo madaxweynihii qaranka ayuu baxay oo madaxweyne state u tegey. Waxaad dareemaysaa taas inay tahay leadershipnimada, good leadershipka amba hoggaanka wanaagsan. Marka
Dabcan Etoobiya iyo sidoo kale Kenya qayb ka ah wadahadalladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe rag is yaqaana muddo sanadaha dabcan siyaasadda ka dhexaysay. Soo ma wanaagsanayn labadooda inay wada hadlaan intii laba dowladood oo shisheeye ay soo geli lahayd arrintooda?
Cabdalle, aada u mahadsantaha, waa su-aal fiican. Yaa dalbaday?
Inay ka qayb galaan yaa dalbaday? Dowladda federaalka maysan dalban inay Etoobiya iyo Kenya ay timaado. Marka dadku dalbaday ayay u taallaa inay kasoo qayb galaan. Arrin Soomaaliyeed waa sir, mana la ogolaba inay dowladda eriya ay soo gasho. Waxaa laga hadlaya waa dana Soomaaliyeed, waa arrimo Soomaaliyeed. Laakiin dowladda federaalka maysan dalban, laakiin dowladda federaalka waxaa ka go-an qof walba oo Soomaaliya oo tabasho qaba inay la heshiiso, waxa uu isaga uu rabana inay xataa ay ka aqbasho si heshiis loo gaaro, Cabdalle.
Waxaan dabcan jeclaa inaan markaan siiyo kelimadiisa Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Waad dhegeysanaysaa doodda. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gadaal waxaa ka riixaya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Taas ma kuu muuqata adigu dhankaaga?
Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda Jubbaland inay tanaasulaad sameeyeen, ogol yihiin ama ogolaadeen in nabad la qaato, ayagoo Soomaalinimo iyo ka eegayo soo dhawaansho iyo wax wadalahaasho ka eegayo. Gogashii noocee doontaba ha ku timaado, ciddii doontaba ha fadhiso, waa laisla wada qaatay in maalinta ayada madaxweynaha yimaado. Shalay ahayd wuu yimid madaxweynaha, hadda sida arkeysa waa loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha waxaa u fiicnayd maadaama nin oday uu yahay uu yimid dalkii, sorry, uu yimid magaaladii Kismaayo, uu yimid dowlad goboleedka Jubbaland, asagoo natiija laanta inuu ka laabto uma fiicneen siyaasiyan markii la dhaho.
Wata, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe markuu war-saxaafadeedka soo saarayay xitaa waa u quuri waayey madaxweynaha Soomaaliya inuu Jubbaland kusoo dhaweeye, shir la yeeshe, taasoo nasiib darro lama oran karo in
Markuu madaxweynaha fiiri, madaxweynaha inuusan nabad gelin waxaa kaaga cad markuu soo degay oo uu kasoo degay garoonka, kasoo degay telefishinkii qaranka iyo raadiyihii qaranka iyo beejkii Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray. Waa arkeysa qaabka waxa ay u qoreen, xataa waa loo qori waayey in dowlad goboleedka magaceeda la sheegay ay madaxweynihii martiga loo ahaa la sheego. Taas dhaqan Soomaaliyeedna ma aha ahayn. Waxaa arkeysa madaxweynaha inuu u socday inuu Kismaayo intuu yimaado baresharka beesha caalamka ka haysto iskaaga fujiyo, uu yidhaahdo maadaama culeysyo badan ay jiraan oo World Bank iyo dhaqaalihii Soomaaliya waxyaalo badan ay iska xaniban yihiin, inuu shaaki tuso oo uu yidhaahdo xaggaan tegay waa soo laabtay, ama uu yidhaahdo waan tegay oo cid la soo heshiisaa la waayey. Labadaas arrinba dee qaabku de anaga sawirka noola muuqatay, laakiin Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Kismaayo joogay madaxweynaha si Soomaalinimo ah oo qiirada oo inuu madaxweynahoodu yahay usoo dhaweeyeen, way martigeliyeen, intuu mudnaaya inka badan way u sameeyeen. Laakiin haddii hadduu asaga garan waayo inuu Jubbaland uu madaxweyne u yahay, hadduu garan waayin waa dhibkeeda leedahay. Dadkan waxaan ku raacinayaa dalka Soomaaliya waa federaal, federaalkana wuu qeexan yahay. Dowlad goboleedka Jubbalandna waraan dhowr iyo toban sano uu jiraa oo dowlad goboleed dhisan waayo. Waa dowlad goboleedka labaad ee la dhisay Puntland kadib. Marka ani ma garan karo ereyga la yidhaahdo New Jubbaland ee lala wareegayo, ma garan karo ama siyaasiyiinta qaar afkooda kasoo baxaayo. Waxaan u fahmay un Soomaaliya halasii burburiyo ama halasii kala saasaaro u fahmay. Taa ayadaana kulley inaysa dhiceyna waan aaminsana, mana dhici doonto. Laakiin wixii meesha ka yimid ama natiijadii la-aanta shirka uu kusoo dhamaaday ama qaabkii ay wax idlaadeen, anaga waxaa eedeeda aan saaraya ka shaqsiyan madaxweynaha Jamhuuriyadda aan saaraya, sababtoo ah
Sidee loo saaraya, xildhibaan? Dabcan waxaan ognahay labada madaxweyneba inay shireen, dhinacyadu miiska wadahadalka ay soo saareen qodobo aada u adag oo midba midka kaleba dabcan uu ka janjeerayay. Labada dhinac miyaysan eedda qaadaneyn?
Waa kuu sheegay, fiiri, Jubbaland 2024 October ayay kasoo tagtay NCC ay kasoo tagtay. Sababta ay ugu soo baxdana waxay ahayd annaga waxa ma yeeleyno, iska sii joog. Madaxweynaha wuxuu yidhi hal sana aan kugu dhufta, iska joog. Dee hal sana iguma dhufinaysa, mana joogi karo, doorashaan aadaya yidhi. Doorashadii la aaday, doorashadana saasay soo dhamaatay. Madaxweynaha dee aqoonsi horta ereyga la yidhaaha aqoonsi, dal dal aqoonsanaya horta meesha ma yaalo. Dastuur dowlad goboleed iyo dowlad federaal isma aqoonsadaan. Oo markii dastuurkii iyo xeerarka nidaamka dalka u degan loo eego, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn baa ka dhexeyso. Federaalki waxay joojiyeen wada shaqeyntay joojiyeen, dhaqaalihii bay goosteen, duulo bay ku qaadeen, taasooysan xaq u lahayn inay dowlad goboleed ka tirsan ayaga oo ay la xaajoon karaan ama la hadli karaan ama dastuuriyan miiska wadahadalka lagu wada samayn karo. Wixii dhacay oo eed ahaa iyo wixii dembi ahaa oo dhacay federaalka dusha inay saartaan laga rabay, ayadoo aan la isweydiinin, lagala xisaabtamin, cidna aysan ku eedeynin, aana loo qabsan oo yani nooma imaan kartid waxaasaa samaysa aan la dhihin. Baa madaxweynaha dalka inuu xukumo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya Raas Kaambooni Raas Caseyr asaga madaxweyne ka yahay waa yaa saxa, waana lasoo dhaweeyey.
De asagoo aan natiijo fiican wadinna wuu kala laabtay. Marka su-aal isweydiin waxaa ah, xukuumad 5 bilood u harsan tahay iyo madaxweynaha May waa taqaanaa inta naga xigta 2026, wax sharciyadiisa inta ay ka hersan tahay inuu amar ku taagle intaa la eg uu sameeyo, uu soomaalinimada ka boodo oo uu dadka isku haysan waayo oo waddo cad uu wax marin waayo, kolley waa nasiib darrooyinka Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Aniga wax kaloo aan ku sifeyn kara ma laha.
Aad u mahadsanta Dr. Skariya, Dr. Salaad.
Waxaan ku darsanaa meeshaas, horta dowladda federaalka waxay wakiil ka tahay dalkoo dhan. Ma ahan dowladdu inay weerar qaaday. Dowladda federaalka waxay digi kartaa meel walba. Ma aha inuu yidhaahdo xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur dowladda weerar nagu soo qaaday. Dowladda waxay mas-uul ka tahay dalka oo dhan, meeshay doonta ayayna ka digi kartaa dalka. Ma ahan inay weerar qaado. Marka dowlad goboleedka waxay ay hoos tagtaa dowladda federaalka. Marka dowladda federaalkana waxay ilaalin kartaa ammaanka dalka, ayaa mas-uul ka saara, meeshay doontayna digi kartaa. Ma ahan in loo fasiro dowladda ayaa dagaal soo qaada. Ma ahan dowladda dowlad kale inay dagaal ku macnaha ay degtay meeshay dowlad kale lahayd inay degtay maaha. Dalkeedii ayay degtay, ayadaana federaal, ayadaa mas-uulka dalka inay meel walba degtana xor ayay u tahay. Maahan, ma ahan in loo fasiro inay weerar soo qaaday.
Waxaan siinaya dhankiisa Maxamuud Xasan Musharaf. Oo ujeedaa doodan, dhankaaga maxaa is leedahay shirkan fashilmay eedayaa qaadanaya horta?
Wallaahi waxaan u arkaa, Cabdallow, kow, sidaan u sheegayba, arrimo lasii bisleeyey iyo wax meel yaalla inayna midina jirin way caddahay. Laakiin arrinka kale ee meesha yaalla, labada ninba waxa ama madaxweynaha federaalka ha noqoto ama madaxweynaha Jubbaland, arrimaha miiska ay soo saarayeen waxaad moodaa hal arrin baa ugu weyn. Halka arrin haddii la sameeyana inta kale taasay hoos imaanayaan. Taasina waxa weeye Axmed Maxamed Islaam wuxuu doonayaa 5-tii sane ee doorashadii uu ku qabsaday Jubbaland magaalada Kismaayo in dowladda federaalkii ay u ogolaato oo ay ka dhigto doorashadaasi inay jirtay. Haddii taa markaa la isla qaato, waxa ka hooseeya oo dhammi waa arrimo iska mechanism ah oo laga wada hadli karo, oo ay ka mid tahay in Jubbaland ay ku soo xidhanto doorashada la doonayo in dowladda federaalkii ay qabato, in dowladaha hoose doorashadooda oo soo horeeya la qabto, in talada waddanku meeshay aadayso ay ku soo noqoto sidii hore ay qaybta uga ahayd. Marka kolleyba aniga waxaa ii muuqda in ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas isagu ka gaabsaday in uu siiyo waktigii uu u baahnaa oo ahaa 5-tii sano ee doorashadeeda ee la isku haystay. Taam haddii la diidayna oo madaxweynuhu uuna overkaas bixin, dee waxaad moodaa wixii kalena inaan laga wada hadli karayn markaa, oo arrintu taas taa ay u dhimanayso.
Musharaf oo dabcan waxaan ku weydiiyey eedayaa qaadanaya. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh eedda isagaa iska leh shirkan is-afgarawaa kusoo ilaaday. Marka dhanka ayaa u saaranaysaa, ma labada dhinac mise hal shaksiya qaadanaya?
Horta aadu Cabdallo waa wax relative ah, waxayna ku xidhan tahay qofku meesha arrinta uu ka eegayo bay ayay ku xidhan tahay. Anigu waxaan arkaa madaxweynaha federaalkii niyad sami inuu muujiyey inuu ka dego Kismaayo iyo Jubbaland. Waxaan kale oo arkaa madaxweyne Axmed Islaan isaga laftiisu niyad sami iyo soo dhoweyn in uu sameeyey. Arrinta meesha dheeraadka ku ah waxa weeyaan shir aan horeyna loo sii jilcin, markii la isu yimina arrimo dee aan bislayn isku taagtaag ay noqotay. Laakiin arrinta ayaa eedda la saaraya, anigu waxaan isleeyahay cid keligii eedda la saari karaa ma jirto. Laakiin meesha waxa ka maqani waxa weeyaan wax aan dee dheri aan bislaan baa la damcay in laf lagala baxo.
Waata aad Waa ku fahmay.
Macnaheedu waxa weeyaan
Dabcan waxaan siinayaa Farax Salaad Dharar. Dhinacyada waad ujeedaa, Jubbaland waxay ku eedeynaysaa madaxweynaha, dhanka Villa Soomaaliyana waxay dabcan ku eedeynayaan in dhanka Jubbaland waxa ka socon layihiin. Dhankaaga markaad eegto qodobada laisku qabtay iyo tanaasulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey isagoo siyaasaddii Jubbalanta cusub ku jira inuu Kismaayo ka dego, tanaasul ma looga baahnaa dhanka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Waa mahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa la isku hayaa maxay? Waxaan u malaynaya saaxiibadayda qaarkood ay sheegeen. Horta waxaa la isku hayaa waxay tahay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Ya khilaafku kii soo bilowday wuxuu ka soo bilowday xilligii Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii golihii wadatashiga qaranku uu ka baxay. Wuxuu uga baxayna ay ahayd inuu doorasho galo iyo inuu iska sii joogo. Waxaa cajiib leh marka in madaxweynaha Soomaaliya welina uu raadinayo in Axmed Madoobe uu iska sii joogo kana laabto doorashadiisii.
Hadduu iska sii joogo sida hadda maamulada kale ee muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay isaga sii joogaan, madaxweynaha marka magacaabis baa ka dhiman inuu magacaabo, uu yidhaaho waxaan u magacaabay yani muxuu aha statuskaas nimanka noocaasa. Maxaa yeelay joogistaasi waa bilaa sharci, waa bilaa mandate. In la yidhaaha iska joog, sharciyadda qofkaasi uu ku joogayaa meesha maxay tahay? Axmed Madoobe marka waxaan anigu aaminsanahay inuu madaxweynaha xag yani muxuu aha xagga marka laga hadlo daacadnimada inuu isaga kaga daacadsan yahay. Sababtaan u leeyahay taa waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in ma og tahay uu yidhaaha iska joog, shaqadiisana uu qabsado. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha laga wada hadlayay shirkan oon anigu soo helay in madaxweynaha Jubbaland uu ka noqdo wixii, kadibna la keeno golaha deegaanka ee muxuu ahaa diiwaangelintii golaha deegaanka laga muxuu ahaa abaabulo oo laga bilaabo magaalada Kismaayo laga bilaabo, taas oo aan ma ogtahay dhici karin, sababtoo ah mar haddii aan laga heshiin doorashadii, aan laga heshiin oo aan dowladda federaalku aanay ogolaan doorashadaasi inay sii jirto oo ay ogolaato, ma dhici karto in la sii socdo wax kale oo laga wada shaqeeyo meesha ay soo geli karaan. Anu marka eedda waxaan saarayaa dowladda federaalkaan saarayaa, oo midoo iyadoo aan la bislayn agaasinkii kulankaasi aan si fiican looga shaqayn, protocolkii madaxtooyadu aanay hawshaasi aanay yani muxuu si fiican u gelin, in madaxweynuhu uu tago waa khalad bay ahayd. Khaladka labaad waxay ahayd madaxweynihii shir maalin keliya socday inuu haddana gobol ka mida dowladdii Soomaaliya isagoon heshiis la gaarin inuu haddana ka soo noqdo oo qoraal la soo saara uu noqdo wada tashiyadu way sii soconayaan. Anigu waxaan u arkayaa marka dowladda Soomaaliya inay khalad shalayna lahayd, waayo iyadaa fogeysay oo geysay meel aada u xun. Waxay geysay in dagaal dhaco, waxay geysay in dadka qaar, waad arkaysay ra-iisul wasaare ha noqoto, waad arkaysay yani xukuumadda rag ku jira ha noqoto, in hadalla aan fiicnayn oo xanaf ah inay hawada marinayeen oo miidiyaha oo baraha bulshada la marinayay, oo hadda marka ugu dambeysay madaxweynuhu uu tegayay shirka laftigeeda, taageerayaasha dowladda waxaad arkaysay meelaha qaar inay kusoo qorayeen yaan la dhihin Jubbaland, ya yaan dowladda Jubbaland la dhihin, yani ictiraaf bay noqonaysa, aqoonsi bay noqonaysa. Marka aqoonsiga laga hadlayo maamul ka tirsan dowladda federaalka ah la leeyahay dowladdu waxay u diidan tahay inay aqoonsato, haddana inay la shirto oo natiijo inay ka soo baxdo ay doonayso, labadaa adigu isqabadsii anigu u malayn maayo. Eedda waxaan saaraya dowladda federaalka, eedda waxaan saaraya madaxweynaha, waayo isaga odaygii Soomaaliya, isagaa loo doortay dalkan, isagaa laga rabay dadka inuu isku wado, isagaa laga rabay inuu isku soo jiido. Siduu u sheegay yani barnaamijkiisii Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa, waxaan anigu aaminsanahay meeshuu ka baxay madaxweynaha isagaa ka bixiyey. Maxaa yeelay isagaa khilaafka abuuray, isagaa colaad ka shaqeeyey, isagaa halkudhigiisii Soomaaliya heshiisa ku bedelay Soomaaliya col ah.
Dr. Salaad, dhankaaga haye.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Horta haddii la fiiriyo dowladaha, haddii la yidhaahdo federaalka ah, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah mar weliba waxay ka amar qaataan dowladda federaalka, because waxa waaye federaal markii lagu dhaqmaayo ama federaal maaragtay waddanku uu yahay, maba ahanba dowlad state inay ka hor timaado dowlad federaala. Horta taasaan ka leeyahay. Midda kale, saaxiibkay Faarax wuxuu yidhi Facebooka. Marka Faarax hadda wuxuu inoo sheegayaa ciyaalka TikToka iyo Facebooka waxay dhigaan. Annaga ka hadli mayno cunug madax iska hadlay oo yidhi Jubbaland yaa la dhihin iyo dowlad goboleed yaa la dhihin iyo annaga ma soo qaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dal masiirkiisa iyo dal laga hadlayo ay ka hadlayaan madaxweyne state iyo madaxweyne federaal. Annaga waxaan qiimeynaynaa amba aan qaban karnaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha stateka, laakiin ma ka hadlayno cunug TikTok ka hadlay iyo cunug Facebook ka hadlay iyo ma aragtay, ma qiimeynayno. Marka Faarax waxaan dhihi lahaa iska badaa horta, haba soo qaadin cunug social media ka hadlay. Maalin walba ay qabiilada ka caayaan, wax walba iska sheegaan, ma qiimeynayno. Marka waxaan leenahay maba ahanba in haddii xad la kala leeyahay ma la isku dhaceen, ma la dhaheen ha la heshiiyo iyo la heshiin, maba laga hadleenba, because adduunka nidaamka dowladaha federaalka oo Jarmalka ay ka mid tahay, dowlado badanaa federaal ah, Etoobiya ka mid ah, ma ahan waa bolisiga federaalka ka yimaada inay ku dhaqmaan dowlad goboleedyada, ma ahanba inay dowladooda federaalka ay ka hor yimaadaan. Haddana madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey go-aankiisa ahaa Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa inuu isagii tago Oo isagoo madaxweynihii federaalka inuu tanasulo oo madaxweynihii state u tanasulo isagoo u tago ayuu madaxweynaha ka shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay waa hogaamiye hogaamintiisana ay wanaagsan tahay si leader, good leaderna inuu yahay.
Dabcan taas kama hadlayno, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Axmed Madoobe ka rabo waa in doorashadii 2024-kii dib looga laabto. Waxaan ognahay in dowlad goboleedyo qaarkood ay sharci ku fadhin. Maxaa diidaya in shantan sano isagoo loo ogolaado, isagoo doorasho galaba oo loo jeedo?
Dowladda horta Soomaaliya maxay ka shaqeynaysaa? Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqeynaysaa horta adduunku doorashooyinka qaab ay u dhacaan, uma dhacaan kala gooni gooni inay dowlad goboleed mar la doorto, dowlad goboleed kale mar, dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay hadda ka shaqeynaysaa system hal mar u dhaco dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, hal mar doorasho loo dareero 12 saac, 12 saacna lasoo xiro. Hadday federaalka, hadday dowladda dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka kulli hal mar in doorashada la galo, mar isku xir doorasho waaye waxa laga shaqeynayo maanta.
Dhinaca waata waa og fahmay dhinacaaga. Waata
Meel baan rabaa inaan ka hadlo oo saaxiibkay Salaad uu soo qaatay. Dowladda iyadaa maanta TikTok isticmaasha. Ciyaalka uu ka hadlayo, Salaad uu ka hadlayo, dowladda iyadaa isticmaalaysa, iyadaa meelaha la taagan, iyadaa wasiiradeeda hadday noqdaan wasiirka gaashaandhigga ya maalin walba Facebooka taagan yahay, qoraal soo qoraya. Aniga waxaan ka hadlaya wasiiradii baan ka hadlaya, qoraal soo qorayo oo yani dhacdo walba iyo second walba wax la sheega, yani qoraal soo qorayo oo raggii kale, siyaasiyiinta kale muxuu ahaa u gafayo oo hadallo xanaf leh yani hawada u marinaya. Marka taas way waxaan anigu ka hadlaya, ma aha ciyaal meel wax ku qoraye. Dowladdii iyadaa TikTokii adeegsanaysa, iyadaa Facebookii adeegsanaysa, iyadaa qoraaladii yani xanafta lahaa iyadaa hawada marinaysa, iyadaa yani halkudhigii madaxweynaha bilcagsi, ya halkudhigii madaxweynaha oo ah Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, dowladda iyadaa bilcagsi ka shaqaynaysa oo dadkii hadalla xanaf leh. Haddaad u fiirsato wasiiradeedii hawada waxay marinayaan hadalla xanaf leh, dadkii yani colaad bay ka abuurayaan, yani kama shaqaynayaan. Xataa hadduu madaxweynuhu daacad ahaa, daacadnimada madaxweynaha xataa kama shaqaynayaan. Waxay abaabulayaan isku dhac, waxay abaabulayaan iska horkeen, waxay abaabulayaan yani madaxweynaha shaqada uu hayo wax ka lida. Anigu marka waxaan arkayaa inay madaxweynaha mijaxaabinayaan, daacadna aanay ka ahayn in madaxweynaha la shaqeeyaan. Sidaa darteed madaxweynaha in raggaa la sii shaqeeyaan hadallada xanafta leh hawada marinaya, iyada laftigeeda de madaxweynuhu hadduu fiirsaday odaygii Soomaaliyeed oo la rabay Soomaaliya inuu isku hayo, hadduu fiirsaday de waa khalad dowladnimada khalad ku ah.
Cabdalle, wasiiradu maysan oran Jubbaland yaa la dhihin iyo waxyaa la dhihin, wasiirada ma soo qorin, maysan dhihin. Annaga sidaan la soconno, laakiin ciyaalka ana wuxuu ka hadlayaa Faarax, anaga waa ciyaalka TikTok iyo ciyaalka oo Facebookyada isticmaalo. Wasiir dhahaya ma jiro dowlad goboleed sharci ah oo sharci ku taagan in la yidhaahdo dowlad goboleed ma aha.
Waxaa siinayaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Maadaama maantay oo dabcan wadahadalkii kusoo dhammaaday fashil, dowladduna waxaa la leeyahay waxay u bareeri doontaa Jubbalanta cusub inay dhisto, maadaama dhaqdhaqaaqaasi wadahadalka Axmed Madoobe ay u hakisay. Marka ma is leedahay Jubbalanta cusub in la dhisaa Axmed Madoobe u sababa, maadaama shirkiiba oo dabcan madaxweynuhu u yimid oo wax natiijiya kala soo tagay?
Siduu hadda sheegaya ninka odayga ahaayo, dowladda annaga horta ka tirsan, waa runtiis sida uu sheegay, waa golaha wasiirada iyo tiimka odayga, ninka odayga madaxweynaha la taliyo, social media lagu shaqeeyaa. Waxyaalaha dhibka ugu badan ama talaxumada ugu badan ayagaa qaybka una geysto. Waxaa arkaysaa wasiirkii oo ku fashilmay amnigii, ku fashilmay oo ku fashilmay ciidamadii chain of commandigooda ku fashilmay, inuu Facebooka la taagan yahay waxaan loo joogin iyo dacaayadii. Taa waa wax loo jeeda waaye, waana shaqooyinka ugu badan ay qabtaan. Waa hebel xaal yaa la aqoonsanaya, yaa la aqoonsan meesha dal aqoonsanaya meeshaan ma aha. Dalkan waa federaal, waxaana fiican federaalkiisa in lagu qanco. Dowlad goboleedka Jubbaland xilliga la dhisay waa garanaysaa, dhowr iyo toban sano jiraa. Ma aha hadda mid la dhisaya ma aha. Khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland ka dhexeeyana ma sababi karo in la dhaho waxaa la dhisaya New Jubbaland, sababtoo ah sharciyadda wax walba sharciyad baa lagu dhisaa. Sharciyadda shayga dowladda federaalka inay dowlad goboleed dhisan ee laba u qaybiso sharciyad uma aha. Meel intay reegada ama intay u tageen ay dheheen anaga Gada waa taqaanaa, 7 degmo waaye, laba deg, 3 degmo Oo badaxaa u dambeysay dowladda federaalka ciidankeedi waa lagu soo duulay, ciidankii Jubbaland meesha degnaa helicoptera laga dejiyey. Waxa ayadoo aad og tahay Jawhar ama habeenada u dambeysaba Xamar waxa ka socda aad dareemaysa, yaa xoog iyo awood iyo wixii tamar dowladeeda waxaa laiskugu geenaya in meel lagu duulo. Sharciyad u siinaysa inay dowladda federaalka ah intay ciidan daabusho ee meel ku duusho maamulaa ka dhisayna ma jirto. Waxay ku qasban tahay ama Xashiga ku qasban yahay maamulka Jubbaland hadda dhisan ee Jubbaland dhisan inuu la heshiiyo. Waana dabeecadan hore u yaqaanay, wux hadda uu baranayo ma aha inuu yani laba shir saddex shir uu yidhaahdo uu diido oo maalinta af dambana uu soo fadhiisto, oo dabeecadiisa ka mid tahay. Soomaaliya ha la ogaado, saaxiibaday way ogyihiin, ninka odayga hadda meesha ku jira uu sheegayo Soomaaliya waxay ka hadlaa Xasan Sheekh ka hadlay.
Waata Laakiin xildhibaane, waxaa tiri waa in lala heshiiyaa Jubbalanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda asaga madaxweynaha Jamhuuriyadda asaga ah wixii Soomaaliya ka hadlaaba asaga isku haynta dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed asagaa loo doortay, laakiin inuu midna ku duulo, lacagihii kabta miisaaniyadda ka jaro, diyaaradaha ka jaro, weerar ku qaado, ciidamo ku daabulo, dee xaq uma laha.
Heshiiskaas muxuu yahay marka, xildhibaane?
Waana dareemi dadka annaga waayeel waa ayaa la yiri oo annaga isyeelyeelin baa la yiri. Dastuuriyan iyo sharciyan iyo nidaamiyan iyo dhaqan Soomaaliyeed taas toona ma aha. Taladaas dad baa siiyey, sida hadda ninka saaxiibkay uu sheegaya waay talooyinka xunxunka ah ee madaxweynaha la siinayo waa midda qarashka tuurka ah. Madaxweynaha mandatekiisa 4 sano ahaa, May 2026 uu ku egyahay, wuxuuna u xisaabtamayaa nin maanta la doortay. Wuxuu u ficiltamayaa madaxweynaha qaab yacni aan soomaalinimadana aan u fiicnayn, asagana shaksiyadiisa iyo credibilitygiisa aan u fiicnayn. Ole annaga waxaa talo aan siinayaa in madaxweynaha uu gobol cid walba oo Soomaaliya asaga ka fikir duwan uu raadiyo, uu gobol u fadhiisto, yaan tala ahaan siina. Laakiin inuu yani gadoodo, yidhaah anigaa gadooday waa cararayaa, de xaq uma laha. Second, midda aad leedahay dowlad goboleed baa la dhisayaa iyo kan baa la dhisayaa, waxaa laga hadlaya waa sharciyad. Waxaad iclaaminaysaa ama qofka nooca aaminsan wuxuu iclaaminaya dagaal kale oo sokeeya oo dhac uu iclaaminaya, sababtoo ah markii aad dhahayd waxaan sameynayaa, ileen kuwo kasoo horjeeda way imaanayaan meesha, wixii dhib oo ka dhacayaa qaadanaya.
Aada umadsanta, aada umadsanta, xildhibaane. Wata waxaa siinayaa Maxamuud Xasan Musharaf. Waa ujeedaa dooda socota. Dhankaaga, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii wadahadalladan ay ku fashilantay, dhabaha Jubbalanta cusub inay qaado xaq mau leedahay?
Horta waxaan rabaa, Cabdallow, inaan ku yara noqdo. Horta dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo aada u waaweyn buu qabtay 3dii sano iyo bilihii uu xukunka hayay, oo taa lama dafiri karayo. Waxaa ka mid ahaa arrintii Etoobiya ay nagu soo dhex tuurtay, waddanka qayb ay rabtay inay ka goosato inuu ka shaqo galay, inuu arrintaa meesha ka saaray in waqti badan.
Waata waa ku fahmay, waa ku fahmay. Dabcan hadda kagama hadlayno waxqabadka madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu qaado dhabaha Jubbalanta cusub, ma ku saxsantaha dowladdu?
Waxaan u arkaa marka arrinka, horta arrimahan aan ka hadlaya waa wax isku wada xidhxidhan oo waxqabadka dowladdu meel bay ka soo gelaysaa, laakiin arrinkan hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeye isu imaatinka madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddii aniga hore waxaan u sheegay in weli wax iigu laaban yihiin, waxa iigu laabani waxa weeyaan haddiiba la is arkay oo la isu tegey, waxaad moodaa daaqad yar inay furan tahay oo ah bal ma lasii wada hadli karaa arrinka, ma lasii dhaqaajin karaa, wax ma laysku raaci karaa. Marka rajadaa marnaba meesha kama saarayo, laakiin haddii arrintu ay tahay Jubbalanta cusub in la dhiso oo dowladda federaaliga ahi ay ku dhiirato, oo markii horeba qorshaha dowladdu ay wadatay arrintaasi ay meesha ugu jirto, dee waa arrin doable ah oo iyada lafteedu la qaban karo. Sharciyadda midda kale waxaan rabaa, Cabdallow, sharciyadda dowladda federaalka aba iskale siday ku leedahayna waxa weeyaan maamul aan jirin bay dowladda federaalkii ay dhistaa oo xalaalaysaa iyadoo constitutionka raacaysa iyo wuxuu qorayo.
Waata
Mid la dhisayna way kala noqon kartaa haddii arrimo ku tagrifalid awoodii ay dhacaan.
waata
Marka dowladda federaalka ah isdoorashada maamulku isdoortay keliya xalaal kuma noqon karo. Waa in dowladda federaalka ah xalaalnimada iyadaa haysa maamulada, waana waxay dowlad u tahay weeyaan. Haddii markaa la dhisayo Jubbaland cusubna, kolleyba iyaduna waxay u muuqataa in iyada lafteeda dowladda federaaliga ahi ay dan u aragtay, laakiin kolley wax weyn oo natiijo ah lafteeda Oo laga gaadhayo ma arko.
Waa ta gabagabada wareysigana waa isla maraynaa doodayna. Faarax, dhankaaga mis leedahay Jubbalanta cusub dowladdu hadday ku dhaqaaqdo inay caqabad ka duwan tii Raas Kamboni inay dhici karto?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa walaalkay Musharaf inaan hadalkiisi wax yar yani ka idhaaho. Dowladda wuxuu yidhi iyadaa ma og tahay ma samayn karto maamul cusub, iyadaana kala noqon karta kalsoonida. Ma aha, waxa samayn karo waa sharciyadda dalka iyo dastuurka dalka u yaalla ayaa maamul cusubna samayn karaa, maamul cusubna dee kala noqon kara, muxuu ahaa, sharciyadda kala noqon kara, waa haddii la raaco shuruucda dalka. Maxaa yeelay shuruucda dalka wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan, waa sida dastuurka lagu dhigay. Laakiin hadda sida loo dhisay statiska waxaan arkaynaa qaarkood inaanay gaarsiisnayn xataa labadaa gobol inaanay gaarsiisnayn. Madaxweynuhu hadduu marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Jubbalanta cusub waxaa la rabaa waa in Gado laga dhiso. Ya Gado haddii laga dhisayo waa khilaafkii oo sii ziyaaday. Goormaa la dhisaya? Waktigu waa gabagabo, waxa dhiman waa dhowr bilood. Ya baarlamaankii waktiguu ka dhamaanaya, madaxweynuhuna wuxuu ka dhamaanaya waktiga May 15-keeda. Xilligaas ma kula tahay in laga shaqeeyo ayay habboonayd dadka in laysu soo jiido, laysu keeno, waddo la wada mariyo, dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo wadar ogol laga shaqeeyo, kadibna doorashada iyo hanaanka looga bixi karo xilliga kala guurka ah in meel laysla dhigo, waddo saxan oo lagu heshiiyey laysla dhigay ahayd. Laakiin sida maanta madaxweynuhu uu wado oo dowladdiisu ay wado waxay tahay waa in isagu sida uu doonayo qaabka uu u heli lahaa xildhibaano isaga u socodaya siduu u heli lahaa doorasho. Wuxuu galay guddi, wuxuu samaystay keligiisa oo guddi doorasho ah oo waxaan ku leeyahay aan heshiis lagu ahayn, siduu doona yeelaya, oo waxaan ku leeyahay golo deegaan iyo diiwaangelin dadweyne oo aan heshiis lagu ahayn oo dadka la diiwaan geliya aan la ogeyn, oo weli maanta uu taagan yahay madaxweynaha waxaan doonayaa inaan ka diiwaan geliyo dhammaan gobollada dalka. Xaguu ka diiwaan gelinaya haddaama heshiis lahayn?
Cabdallow, meel baan rabaa, Cabdallow, haddaad ii ogolaatay one second.
Horena doorasho qof coda u taageeri jiray, bal adiga dhankaaga.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa intaanu gelin Salaad, intaanu gelin, waxaan rabaa ururada siyaasadda ee Dr. Salaad hadda uu ka mid yahay, ururada siyaasadda ee maanta shaqaynaya ee taagan ee muuqda ee maanta la dhihi karo alla ilahay doorashay u diyaarsan yihiin waa kuwee? Ya ma jiraan. Annagu waxaan arkaynaa dad waraaqa qaatay oo aan xafiisyo haysan oo aan shaqo muxuu ahaa meelay ka shaqeeyaan haba yaraatee aanay jirin. Dowladnimadii la rabay inay yani moogtahay doorashadii la rabay inay u diyaar garoobaanna aanu diyaar u ahayn, maxaa yeelay dhexdooda doorasho kama socoto.
Waxay ka muuqataa wuxuu ka hadlaa wuxuusan war badan u haynin meesha. Ururada ayaa aqoon u leh. Waxaan rabaa marka hore inaan saxo saaxiibka xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Marka la isticmaalayo dowladda federaalka ayaa dowladda Jubbaland kusoo duusha, ma ahan dowladda federaalka oo ku duusha dowlad kale ma aha. Dowladda federaalka ayadaa mas-uul ka ah dalka oo dhan, xataa Jubbaland ayadaa mas-uul ka ah, mana loo isticmaali karo. Okay.
Eedda la soo jeedinayo.
Waxaa kaloo ay kuu sheegaya macnaha inay waxaad soo jeedisay inay dowladdu ay Jubbaland cusub dhisto amba Jubbaland duugi tii hore inay maaragtay. Horta dowladda ayadaa go-aanka iskale, waxay go-aan ku leedahay inay Jubbaland cusub dhisto.
Jubbaland cusub la sameeyo, haddii wadahadalooda ay fashilmaan.
inay Jubbaland inay Jubbaland cusub dhisto, inay Jubbaland horeba ay maaragtay ay wadaxaajood la gasho, dowladda ayaa go-aankeeda taas iskale. Waxaan kaloo usoo jeesanaa Faarax, ururada siyaasaddu waxay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo cod ay ka qayb galaan. Anaga waxaan ka mid ahay ururadii hore Xaliimeerey, guddigii doorashooyinka Xaliimeerey la diiwaan geliyey. Waxaan diyaar u ahayn inaan doorasho qof iyo coda galno. Wareegga labaad waxaan haddana diyaar u naqanay oo shahaado labaad u qaadanay inaan doorasho qof iyo coda aan galno. Waxaan maanta diyaar u nahay, waxaan noo aan diyaarinaynaa golihii deegaanka oo 16 degmo ah oo mid degmadiiba 21 ah. Waxaan diyaarinaynaa 335 golo deegaan, xildhibaan golo deegaanaan diyaarinaynaa. Waxaan diyaarinaynaa 96 oo golaha gobolka, xildhibaanada gobolkaan diyaarinaynaa annagu iyo Guddigaa diyaarinaya, laakiin ururada waa ku tartamayaan.
Mise guddiga?
Waxay diyaar u yihiin ururada inay ku tartamaan, ay soo diyaariyaan musharaxiintooda golaha deegaanka degmooyinka iyo golaha deegaanka gobolka, labada intaba waa diyaarinaya, diyaar ay yihiin.
Cabdallo, Cabdallo, wax yar, Cabdallo, wax yar, wax yaraan kaa hormar.
Mawduucana dib
Cabdallo, may maqlaysaa?
Cabdalle.
Haa, waa ku maqlaa musharax.
Ha, wax yar baan rabaa halkaa inaan saxaan rabaa.
Haye.
Horta saaxiibkay Faarax wuxuu yidhi dowladdu waxna ma aqoonsato, waxna ma diidi karto, laakiin sharciga iska leh oo iyo dastuurka iska leh inuu wax aqoonsado, waxna diido, waxna lagu dhisaa. Dee sharcigu waa waxa weeyaan constitutionku waa waraaqo meel ku qoran weeyaan, waa xuruuf, laakiin waxa hadla ee implementationka ku sameeya dastuurka waa dowladda federaalka ah weeye markaa joogta ama maamulka halkaa ka jira.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Waxaan
Marka arrintaas aan rabaa inaan caddeeyo.
Aad umahadsantahay, xildhibaane. Bal soo dhawow dhankaaga, gabagabadana waa isla maraynaa. Jubbalandan cusub caqabadooyin noocee ayaa ka dhalan kara? Sidoo kale shirkan fashilmay, mis leedahay madaxweyneyaashan hadda maantay ku kala tagay fadhiga inay dib isugu soo laaban doonaan?
Halo. Hal mar aan soo galo oo aan waxyar saxo.
Haye.
Horta waxaa muhiima inaan isla fahano dalka inuu yahay federaal, dowlad goboleedyadana ay dasaatiir leeyihiin, dastuurkaasna uu qabyo yahay sida hadda waxaynu haasana ay yihiin. Waxaana ku qoran dowlad inta laga ansixinayo dastuurka federaalka ah, dowlad goboleedka wuxuu kusii dhaqmayaa dastuurkiisa, wuxuuna u madax banaan yahay doorashadiisa. Horta intaa in isla qaataa muhiima.
Waa ta.
Second, waa markaynu dastuur iyo sharci ka hadlayna waay. Second, Jubbaland ama dowlad goboleed walba oo noocuu doona ahaada, ama Puntland ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed, waxay xaq u leedahay guddigeeda doorashada inay ayadantay samaysato, ergadeeda ayada soo xolato, dastuurkeedana ay ku dhaqanto. Dowladda federaalka ahna waxay ku leedahay korjoogteyn iyo kawarqab ay ku leedahay maogii ku amar taaglayn iyo kuma lahan waxa la yidhaahdo aqoonsi. Laba dalo is aqoonsanaya maaha. Dowlad goboleedyada iyo dowladaha federaalka waxaa ka wada dhexeeyo wada shaqayn. Dastuurka wuxuu siinayaa dowladda federaalka ah awoodo kooban oo cayiman buu siinaya, waana garan kartaa lacagaha, arrinta federaalka, arrimaha dibadda, ciidamada, waxaas oo dhan waaya yuu siinaya. Taas waa midda dastuurka ah. Second, midka saaxiibkay aan rabo inaan soco uu leeyahay Jubbaland laguma soo duulin. Dowladda hadda ka jirta, madaxweyne Xasan uu odayga u yahay, waxay samaysay dadka dhan way ogyihiin dee in lamana inkiri karo.
Waa ta.
Aniga kuma lihi dowladda federaalka ma jirto, kuma lihi, way jirtaa, laakiin awoodihii loo awoodii waxaa loo isticmaalay si qaldan, awoodda waxaa loo isticmaalay si qaldan, chain of commandiga waxaa loo isticmaalay si qaldan, ciidamadii waxaa loo isticmaalay si qaldan. Qaladkaasaa wuxuu keenay in uu ka dhashay meesha in laisku dilo, lagu dhaawacmo, lagu barakaco gobolla aysan weligood Shabaabna tegin, 12 sano, 13 sano nabad ah, maamulo dhisnaa, lagu duulo, dagaalo ay ka dhacaan. Taas yaanay kaala hadlaayay. Duulaanka federaalka uu soo qaaday ee lagu sheegayo waa kaas.
Waa ta.
Dalka waa dowlad goboleedyo, dowlado federaal, dowlad federaal ah waxaa ka wada dhexeeya wada shaqeyn.
Shirkan maanta fashilmay, xildhibaane. Shirkan maanta fashilmay, raje intee leeg ayaa ka qabtaa in dib laisugu soo laabto?
Taa ayada horta inaa fahantaa fiican. Midda kuusoo harta ee aad leedahay dowlad deegaanaan sameynayna idinkooda sidaa sheegateen, annaga kaan aniga baarlamaan ahaan idinka idinma aqoonsanin. Sababta aan idin aqoonsanay waxay tahay inaa ururo jirtaan aad tihiin ma aaminsanin. Dastuuraa ku dhisantihiin iyo xeeraa ku dhisantihiin ma laha. Dalkan sideeda wada ogol wuxuu ku socdaa compromise ku socdaa, qeybna kama yihiin. Waan isdiiwaan gelinaa leeyihin. Xagee Kismaayo iska diiwaan gelisay? Ma Boosaaso iska diiwaan gelisay? Ma Hargeysa iska diiwaan gelisay? Ma Garowe iska diiwaan gelisay? Xagee iska diiwaan gelisay? Xamaraad joogtaa, Xamaraad iska diiwaan gelisay. Dalka Xamar keliya ma aha. Dowladda Soomaaliya waa laisku kakabayaaye, yaa la kala fukujinin.
Laakiin guddiga doorashooyinka baarlamaanka soo maraa dabcan diiwaan geliyay.
Qodobka 19aad lagu diiwaan geliyey ururada, waana ururo ay dowladda federaalku ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka. Waxaan lagu soo saaray qodobka 19aad. Ma ahan in uu yidhaahdo, ma ahan xildhibaanku inuu yidhahdo intay iska diiwaan geliseen. Isagaba waa la socdaa inuu waddanka laga diiwaan geliyey ururo siyaasadeed, doorasho qof iyo codana laga qaban doono dowladda gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhan. Marka inuu maanta xaqiro ururadii sharciga 19, qodobka 19aad lagu soo saaray inuu diido xildhibaanka, taasaaba ana waxaan isleeyahay aysan ku fiicnayn.
Laakiin ururadan heshiis laguma ah oo mucaaradkii ah maqan, boqoladii mucaaradka lagu tilmaamaya Soomaaliya maqan. Marka yaa taa cidda tartamaysaa?
Maya, feri, ururada waa saamileyda siyaasadda. Mucaaradku iyo muxaafadku ma lahan in dalkan loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Qof walba oo musharax ahaana wuxuu ka dhawaajinaya inuu dastuurka dhammaystiri doono, inuu dalka doorasho qof iyo coda oo ka qaban doono. Haddii uu Ilaahay Xasan Sheekh u sahlay inuu madaxweynaha Inuu isaga uu madaxweyne dalka ka noqdo, inuu dastuurkiina dhammaystira, doorasho qof iyo codana uu dalkan ka qabto, maxaa diidaya, Cabdalle?
Aad mahadsantay, xildhibaane. Dabcan gabagabadaas la marayna hadda, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad ummadda Soomaaliyeed u jiraysa iyo sidoo kale rajada aad ka qabto shirarkan in dib laisugu soo laabto?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha caqliga ha usoo laabto. 5 bilood aa u hartay, ha ku xisaabtama shantaa bilood isaga uu sharciyadda u leeyahay. May haddii la gaaro 2026 madaxweynihii horeu noqonaya. Madaxweynihii horena waxay noqonaysaa dalka inuu vacuum ka dhaco, sharci darradaas ma soconayso. Janis waa haystaa, janiska 5ta bilood ha ka shaqeeyo, dadka isku soo dumo, qaabkii doorasho loo aadi lahaa oo heshiis lagu yahay, wada ogol lagu yahayna ha ka shaqeeyo. Waana mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa sidoo kale Musharaf Xasan oo isna ku sugan Maraykanka. Musharaf, dhankaaga gabagabada maxaad kula talinaysaa shirarkan fashilmay iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo la filayo sidoo kale inay ku kulmaan Puntland ama sidoo kale Jubbaland?
Waxaan u arkaa runtii, Cabdallow, anigu haddii marba ay is arkeen madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan, inay mar kalena is arki karaan baan aaminsanahay, in wadahadalku sii socon karo baan aaminsanahay, in arrintu ayna fashil ahayn oo ereygaas halkaas anigu inaan adeegsado ma rabo, laakiin kolleyba waxaan arkaa in tii ugu weyneydba haddii la jabiyey, in waxyaabaha ka dambeeyana wuxuun compromise la geli karo, oo meeshii markii hore khaladku uu ka yimi ee ahayd in technical committee iyo marka hore ay hawsha soo dhammeeyaan, waxaa dhici karta wixii in gadaal laga saxo. Taasi qodobkaasi kaas weeye oo ereygaa fashil ma adeegsanayo. Arrinka kale weli meesha yaalla waxa weeyaan, Cabdallow, dowladda lafteeda mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan waddanka doorasha inay ka dhacdo. Doorasha inay ka dhacdana waxay u baahan tahay in waddanka doorashadu ay ka wada dhacdo inta laga gaari karo. Marka taana waa mas-uuliyadda dowladda. Waxaa jirta marka erey siyaasiyiintu si qaldan arrimaha u isticmaalaan oo waxay yidhaahdaan maamul goboleedyo waxaa jira iska jooga xilka, wakhtigiina uu ka dhammaaday, iyagoo oo mataqaana ay ahayd inay doorasho qabsadaan. Maya, dowladdu waxay ku saxsan tahay waddanka in la isla sugo doorashadiisa guud iyo dhammaan adduunka oo dhan. Doorashadu hal mar bay ka dhacdaa, hadday tahay golaha baarlamanka, hadday tahay senate, hadday tahay executive-ka iyo madaxweynaha, mar bay ka wada dhacdaa. Marka doorashooyinkan aan wada socon ee mar walba dhacaya, khalkhalka amniga iyo waddanka ayay ka mid yihiin. Marka taa madaxweynaha waa ku taageeraya anigu in doorashadaasi hal mar ay dhacdo. Haddana waxaan isleeyahay shirkaasi arrintiisu waa lasii ambaqaadi karaa, waa lasii wada hadli karaa, natiijana waa laga gaari karaa.
Waata dhankaaga Faarax, gabagabadaas la marayna, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dirayso? Sidoo kale rajo ma ka qabtaa in dib laisugu soo laabto shirarkan, mise waxaa qabtaa in madaxweynuhu aadi doono arrintii Gadow?
Horta waa mahadsan tahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa wada hadli karaan, waqti walba wada hadalku waa furan yahay. Anigu waan isleeyahay waa laisu soo noqon doonaa, ma fahanta? Inuu guuleysanayay in kalena de kolley waxay ku xiran tahay sida loo abaabulo, waayo hadda waxaan arkaynay in farsamada xumay ya way dhici kartaa in dib la isugu soo noqdo. Hal arrin baan rabaa inaan dhex galo oo doorashooyinka iyo xilli kala guurka iyo ururadan siyaasadeed la sameeyey ka mid a. Salaad ayaa nala fadhiya. Salaad maanta mucaarad iyo muxaafad ya, hadda waxaad arkaysaa inuu muxaafad yahay, waa urur siyaasadeed buu guddoomiye u yahay, maaha ururkii madaxweynuhu madaxda kaa maaha oo JSP maaha, waa urur kale. Waxaa jirta ururadu inay kala siyaasad yihiin, inay kala madax bannaan yihiin. Halkaa waxaan ka arkaynaa in ma og tahay xataa fahamkii doorashada iyo ururnimada iyo siyaasadda iyo waxaan loo socdo. Fiiri, 1 milyan baa la diiwaan geliyey baa la yidhi odada ikaadi, 1 milyan oo dadaa la diiwaan geliyaa la yidhi. Halkaa milyan oo dadoo la diiwaan geliyey, Salaad wuxuu xaq u lahaa inuu dul istaagu yidhaa: "War halka milyan xaggee laga diiwaan geliyey? Ikaadi, ikaadi, xaggee, ikaadi, xaggee laga diiwaan geliyey? Yaa diiwaan geliyey? Sidee loo diiwaan geliyey?" Ma fahamta? Horta warbaahinta waxay xaq u lahayd inay, ma og tahay, baarta halkan milyan oo loo soo bandhigo oo la yidhaa: "War halkan milyan oo dada meel transparency ah oo cad oo la yaqaan ma jirto." Marka doorashada iyo hanaanka doorashada maanta la wadaa mugdi bay ku jirtaa, siyaasadda socotaana waa mid hobanti la'aana. Dariiqa, ma ogtahay, awal waxaa la ogaan jiray dariiqa la marayo, hadda lama garanayo dariiqa la marayo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, maadaama gabagabo la marayo, waxaan ku talin lahaa madaxweynuhu Ha u soo noqdo odaynimadiisii, dadkana ha isku wado. Walaalkay baa
Faarax waxaa ka qaldan horta qofka aragtidiisa asagoo ka hadlaya. Anigu horta dowladda ma taageeraya, dowladnimadan taageera. Waddankan haddaan dowladnimada la taageerin, wixii la soo maro waa la ogyahay. Haddii dowladdu meeshu ay ka baxdana, sharciga oo duurjoogta waddankan lagu xukumaa, oo sidii xayawaan walba xayawaanku ku xoog badan yahay inuu duurka ku cuno. Horta aniga waa Faarax waxaa ka qaldan ma ahan anigoo guddoomiye xisbiyaan ahay, aragtideedaan ka hadlaa, dowladnimadaana taageera ma ahane dowladda ma taageeri, urur kale oo dowladda ka midana ma taageerayo. Taasi waa taas. Faarax inuu yidhaahdana ma ahan ururadu shaqadooda ma yaqanin, shaqadooda waa yaqanin. Hadda waxay wataan waa shaqadooda, waxay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ay ka shaqaynayaan, oo musharaxiintii ay soo saarayaan, golihii deegaanka ay dhisayaan, waxay sii dhisayaan. Maxay tahay shaqaday qabahayeen oo kale? Okay, midda kale, anigu waxaan kula talin lahaa dalka iyo dadka, mas-uuliyiinta dadku Ilaahay maanta ugu dhigay dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed una naxaan ayaga, inay iskhilaafaan isu jeedaan maahane, ha fiiriyaan mas-uuliyadda uu Ilaahay saaray oo dalkan iyo dadkaan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, oo lagana saaro problematiga oo loo jeesto dad wada heshiisa, dalkooda iyo dadkoodana u shaqeynaya. Cabdalla.
Gabagabadaas la maraynaa. Guud ahaan waxaan daawadayaal jecelnahay in halkan kusoo afmeerno doodii ku saabsaneed shirkii magaalada Kismaayo kusoo idlaaday, islamarkaasna is-afgarawaa dhinacyadu ay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa doodan igala qaybgelaya oon aada ugu mahad celinaya Dr. Salaad Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaasna urur siyaasadeed ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka, sidoo kalena siyaasi aad kaga faallooda siyaasadda dalka. Isna waxaan u mahad celinayaa aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasi Faarax Salaad Dharar oo isna aad kaga faallooda siyaasadda Soomaaliya sidoo kale tan caalamka iyo arrimaha amniga. Isna waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan Colorado dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena aad kaga faalloonayay siyaasadda xaaladda Soomaaliya, islamarkaasna baaq diray. Aadaan u mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaankii qadka ku jira magaalada Kismaayo oon u mahad celinaya, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, oo isna sidoo kale aad kaga hadlayay xaaladda waddanku marayay, sidoo kale khilaafaadka jira, baaqna u dirayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynu ku kulmi doonno dood ceenkan oo kale, waxaan idinka tegayaa siyaasi nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.